That's baby, okay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada jirankaa daawanaysa waarami Soomaali. Haddaana waa cusub tihiin, please and please qalbiga subscribe noogu saara. Hadaa hor noo joogtiin waa mahadsantihiin. Asxaabteyda, gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa guriga gurigiina waaye. Waxaa ku dhaha maanta waa routinekeeni cleanis home waa, mafahantiin? Yaa waxaan ku dhahay meeshaana uu iska dheer dhigoyaay, guri nadiifisa laga rabo, mafahantiin? Qolka xaaladiisa ujeediin, waa yaabanaha ilmahan, Allaha dhaafee. Waxaa hadda la hagaajisa marka sidiisa waaye, inkastoo in la hagaajiyo 2 maalin ka hor ugu dambeysa. Maanta go-yadii waxaasaa ka bedela ujeedin. Naagtii ay gaaba ahaydna waa tanaa, mafahant? Meeshaan waxay rabtaa inaan wax qasto. Ani waxaan dhahaa fadhi lahayn wax ku qabta mooye, taagnaasho ma la ii karaan ku dhaha, ma fahantiin? Meesha iska fadhiista, meeshii cabaar ku sheekeysan, waana sheekeeyahuna, hoolna waa haynaa, ma fahantiin? Routinekeeni waxaan ku dhahay maalinla ahay waaye, yaa nagu qaata, ma fahanteen? Mid kale gabdhaha soo dhahaya, abaayo routineka daqiiqadiisa soo dheeray, 13 daqiiqo ka badan inta lageeyaa filin Hindi maa daawa rabtiin? Walaalayaal, waa idinka yaabay oo 2 saac iyo 3 saac soconaayo. Yaa raali ahaa, ninka saas u qiilinayo Ramzan waaye. Waxaa kale 13 daqiiqo waa idinka badan yahay ilaa iyo waxaan ku dhahay. Soo marka hadda video oroda ku furo because aad u dheeryaa duubitaanka, laakiin oroda ku furo waa idiin soo gaabiy, ma fahanteen? Waayo maanta dhan maliskta jiiti karo, waa ku caajis. Video dheer waa lagu caajisaa, ma fahanteen? Walaa marka qaar markaa 12 daqiiqa ka dhiga dhaha ama asxaabta ku badisan leh, walaalay kuga caajisaan. Hadda boosiis waxaa ugu furo videoga aad u dheer because guryaha dhan aan nadiifinoonaa, ma fahanteen? Guryo mar hore lagu fureeyay ugu dambeeyaa nadiifinoonaa. Yaa kow qolka ilmaha ka bilaabsa ujeediin. Ani waa daalaa ku dhahay, Kariim iga qaba ku wax saa u qiilino randi ii Ramzaan waa raali noqday, ma fahan? Dhagaha nagala abuse gareynoyahay. Maasha Allah, qolka ilmaha saas usoo nadiifiyey, go-yada iyo wixii aan ka bedelay. Yaa horta naag randal dhahay qolkaaga jiif ma lagu karo. Kadib waxaa ku dhahay qolkeena xaaladiisa ujeediin, asna 10 sano ka hor ugu dambeysa in la nadiifiyo, fahanteen? Dhar aan la laabeyne, dhul iyo cir dharka kaal meelow ka yimaad adag sheeg, dhar aan dhamaahayn, dhar aan dhamaad lahayn. Yaa aniga mar dhawa daawaan dharaana waa la fahanteen, dharaa meelaha kala geena laana Ilaahay amarkiisa. Sariirtii yaa laysoo firaashnay. Yaa anima korkari way ogtihiin maho. Kariima dhinaca kale kasoo firaashay hadda saa xoog leh, joodariga aad u adag yahay, anima qaadi kariye. Barkimaha geesaha kasoo gagelinay. Waxaan ku dhahay iska ahaato, qolka wuu yaryahay, laakiin mida kale gabdhaha dhahay, abaa guriga xariiriga waa kula naxna, guri raadso, magaaladeena guri ma lahan. Waxaan ku dhahay 40 qofood ducadooda waa la aqbalaa. Soo duceeya, inuu soo duceeya guri weyn oo waasac oo qeybta koowaad inuu Ilaahay noo sahlo oo Ilaahay guri abshir ah na siiyo, insha Allah biidnillaah. Yaa waxaan guri adduunye cariiri ma noqon. Qalbigaaga hadduu cariiri yahay ma jeedaa, gurigaagana cariiri noqonaya, laakiin qalbigaaga hadduu waasac yahay, gurigaaga si kastoo kugu yar yahay waa ku qanacsanahay, ma fahantiin? Soo marka soo duceeya insha Allah inuu guri abshira Ilaahay na siiyo, waayo magaaladeeda guri malaa, dadka badi kaamamay degan yihiin, saa hore idinkugu sheegay. Haddana qaxootiga cusbaayaa imaado, moo guri maba helaysid, badooyinaya dhiigkii imaada xitaa haddaa heshidna waxaa lagu dhahaa qof kale hortaa lasi waa lagaa soo horeeyay camal noo. Marka guryaha hadda saas usoo nadiifiyo ujeediin, kaligii ma soo nadiifinin, qofka ila nadiifiyo arkeysa Fahad Kariima ila nadiifiyo, kheyr Allah siiyo. Waa soo nadiifiyey, carfisa yara kusoo shubay, unsi yaraa shidaya, ma fahanteen? Unsigan jabkan yariiska halka xab laba jab ka kala dhiganaya, meesha harta ku shidanaya, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay inaba caadi maahan, caraf yar oo beeron guriga siinaya, sida uunsiga camal ma aan oo haw hal mar guriga wada dhahay, ma fahanteen? Si yar oo been oo tartiib tartiiba u dareemaya unsiga, maasha Allah. Anyways guys, waxaan ku dhahay hadal yaa idinku daalin, qalbi adduunya cariiri ma noqdo. Yaa hadduu gurigaaga cariiri yahay, qalbigaaga la cariiri noqonayo, ma fahanti? Laakiin qalbigaaga hadduu soo waacsan yahay, gurigaaga hadduu yar yahay xitaa waasicu ku ahaanaa. Insha Allah guri abshir iska heli doonaa. Idinkana soo duceeya guys, insha Allah. Videoga hadduu idin soo gaaro, waxaan ku dhahay sii qalbiin subscribe-ka noogu saara, like sidoo kale, yaa shareta insha Allah, commentiga ra'yigiina kasoo dhiibta haddaa videoga ka hesheen iyo haddaadan ka helinba. Yaa commentigiina waa inoo muhiim.
Waxaa ku dhiirigeliyo inoo yahay yaa dhiirigeliyo maa idin ah commentigiina dhiirigeliyo ii yahay wallahi, maasha Allah. Waxaa ku dhaha guriga soo nadiifiyey, ilmaha doolsheer u sameynaya, ma fahanteen? Inaan doolshe sameeyo gormee igu dambeysa awata kale haadkii igu dambeysa, ma fahanteen? Jikadii soo gala doolshada Ramadaanaa jecel. Dee war badan yaanu ku daalina, isla socod wanaagsan guys, insha Allah. Kannst du diese Telefon gucken, oder Chef? Ist runter. Dharkaaga gashee, qabow ma ku hayo ya? That's baby, okay? Haye.
Good morning.
Fliegen.
Anyways guys, insha Allah video xaqiisa hadduu idin soo gaaro, subscribe kana la dhaafina, insha Allah biidni illah. Naagta uuska dheereedna waa kana mafaad oo meesha idinku leh. Meelba adduunka joogtiin, hee, caafimaadka waara, caafimaadku jooga yaa. Sidaa iyo nabadgelya asxaabteeda aan jecel dhammaantiina. Bye bye.